Alexei Navalny oo ahaa nin si weyn u dhaliila aqalka Kremlin ee Ruushka ayaa la sheegay in la xidhay kadib markii ay diyaaradii siday ka soo cagadhigatay garoon ku yaala magaalada Moscow, 5 bilood uun kadib markii uu ka badbaaday sunta waxyeelaysa neerfooyinka. Master Navalny oo 40 jir ayaa la arkayay isaga oo ay booliiska kasii kaxaynayaan goobta lagu baaro baasaboorka ee garoonka. Dad badan ayaa horey waxay isugu soo baxeen garoon ku yaala Moscow si ay u salaamaan, balse diyaaradii siday ayaa waxaa loo wareejiyey garoon kale. Dadka u ololeeya arrimaha bulshada ayaa waxay sheegeen inay iskudaygii dilka ee uu ka badbaaday Alexei Navalny ay ka dambeysay xukuumadda Ruushka, balse waxa eedeyntaasi iska fogeeyey aqalka Kremlin ee looga arrimiyo dalka Ruushka. "Waan ogahay inaan saxanahay, wax aan ka baqayo ma jiro," waxa uu sidaasi Master Navalny garoonka uga sheegay taageerayaashiisa iyo warbaahinta ka hor intii aan la xidhin. Waxaa la arkayay isaga oo shuminaya xaaskiisa oo ay iska soo raaceen Jarmalka kadib markii ay boolisku uga digeen in ay awood adeegsan doonaan haddii amarada la siinayo uu ka dhaga adeego. Axaddii shalay ahayd ayaa waxaa isku dhacay booliiska iyo dad isu soo baxay oo doonayay in ay soo dhoweeyaan Master Alexei Navalny. Mustafa Deeq Macalin, Somnews TV.